Xawaalada caan ku ahayd muddo 20kii sane aan kasoo gudubnayna, guud ahaan deegaanada Soomaalidu degto caan ka ahayd, kuna caan ahayd markaa adeeg hufan oo aad loogu yaqaanay. Waxaa farxad noo ah in sanadkii aynu soo dhaafnay bartamihiisii oo sanadkii 2014-ka ahayd lagu soo kordhiyey adeegga loo yaqaano eDahab. Maadaama tadawurka ama teknolojiyadda caalamku uu aanu ahayn mid meel taagan, marba uu xawaaro ku socdo, waxa markaa shirkaddu garatay oo ay istustay in ay muhiim tahay in mar walba xafiiska in wax laga doonto oo qofku intuu lugeeyo uu xafiis tago ay noqonayso waqti hawla. Waxa kale oo ay ogaatay in dadku aanay wada deganayn meelo tuulooyin ama magaalooyina ee meelaha miyiga ah ama meelaha kale, marka qofku uu hawl banaanka ah ku jiro adeegkiisa inuu heli karo. Sidaa daraaddeed shirkadda Dahabshiil waxa ay bilowday dabayaaqadii sanadkii 2014 in dhammaan magaalooyinka dalka Somaliland, laga bilaabo Milowyacado ilaa magaalada Laascaanood, iyo in laga helo goob kasta oo ganacsi iyo meel kasta adeegga la yidhaahdo eDahab, isla markaana maanta ay macaamiil u yihiin in ka badan 100,000 oo qof oo isugu jira meherado iyo macaamiil, taasi oo muujinaysa sida adeegani iyo ay macaamiishu u xiisaynayso una soo dhaweysay. Waxaana adeegga ka heli karaan dhammaan xarumaha Dahabshiil in ka badan 100 goobood oo ku yaala tuulooyinka iyo magaalooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Adeegga eDahab wuxuu ku dhisan yahay system casri ah oo secure ah oo nabad gashan, kaasi oo loo adeegsaday teknolojiyadda mobile banking system, kaasi oo ay abuurtay shirkadaha caalamka ee teknolojiyadda sameeya kuwa ugu caalamisan mid ka mid ah. Systemka eDahab wuxuu ku shaqeeyaa internet, xataa waxaa lagu heli karaa isagoo inta badan ku shaqeeya internet. Xafiisyada xataa waa laga heli karaa in isaga inuu shaqeyn karo internet la'aan, kaasi oo ah adeeg cusub oo ay shirkaddu soo kordhisay. Sidoo kale adeegga eDahab wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood. Saddexdaa qaybood oo kale ah waxaa la general user oo ah in macaamiisha, iyo subscriber oo ah waxa weeyaan macaamiisha rasmiga ah ee caadiga ah, iyo mid kale oo u gaara markaa shirkadaha. Subscriberka ama macaamiishu lacag ayaa lagu diri karaa oo qofku mobilkiisa ayuu lacag ka dirayaa, waxna wuu ku iibsan karaa oo waxa weeyaan qofku badeecad ganacsi ayuu meel ama meherad kaga iibsan karaa. Wax biil ayuu ku bixin karaa oo biilka ayuu ama ha noqdo mid waxbarasho oo fee waxbarasho fee oo kale ah, adeeg caafimaad, laydhka, biyaha, waxaasoo kale uu ku bixin karaa. Waxa kale oo dheer oo ay shirkadani leedahay inuu qofku xawaaladda uu ku samayn karo, oo qofku isagoo gurigiisa jooga ama beertiisa jooga ama goobtiisa ganacsi jooga ayuu waxa weeyaan adduunyada oo dhan lacag u diri karaa meesha uu doono ee Dahabshiil xafiis ku leedahay, hadday tahay dibadda iyo haddii ay tahay gudaha Jamhuuriyadda Somaliland intaba, isagoo isticmaalaya mobilkiisa. Qofku waxa kale oo uu samayn karaa accountka uu ku leeyahay ama haddii xisaab uga furan tahay Dahabshiil, lacagtiisa wuu ku deposit garaysan karaa oo accountkiisa ayuu ku shuban karaa, isla markaana waa uu kala soo bixi karaa isaga oo gurigiisa jooga ama goobtiisa ganacsi jooga. Sidoo kale shirkadda Somtel ayuu ku shubin karaa oo ku shubashadii caadiga ahayd ayuu markaa samayn karaa isaga oo markaa accountkiisa kaga shubanaya ku hadalka shirkadda Somtel. Waxa kale oo ula bixi karaa lacag dhammaan xarumaha Dahabshiil iyo Somtel waanu ka heli karaa. Meheradaha ganacsi ama shirkadaha isticmaala adeega, meheradaha ganacsi dhammaan way isticmaali karaan eDahab iyaga oo ku iibinaya badeecadahooda, xisaabtooda Dahabshiilla ku shuban kara lacagihii marka ay wax ku iibiyeen. Waxa kale oo ay ku samayn karaan payroll system, haddii ay tahay goob ganacsi ama goob waxbarasho sida jaamacadaha iyo iskuullada oo kale, ama ay tahay shirkad gaar loo leeyahay. Qofku waxa uu hal mar mushaharka ku bixin karaa waxa weeye adeegaasi, isaga oo system gaara oo shirkaddu siinayso oo ay leedahay markaa isticmaalaya. Halkii marba qof account loogu shubayey ama qof cash lacagta laga siinayey, taa waa laga maarmay. Waxaanu qofku systemkaa markuu geliyo hal mar ayuu u diri karaa markaa lacagtiisa. Waxa kale oo ay shirkaduhu isticmaali karaan inay lacagaha waaweyn ku dirsan karaan adeegaasi. Shirkaddu waxa kale oo ay leedahay wax la yidhahdo customer care, oo ah in qofka mar walba diyaar loo yahay isagoo qofkii haysta adeega ama SIM cardka shirkadda Somtel, isagoo isticmaalaya 1131, inuu markaa wax walba laga caawin karo, goob walbana markaa diyaar loogu yahay.
Taas oo wixii uu ka cabanayo oo dhan laga waxa weeyaan laga caawin karo. Ugu dambayn, aniga oo ka wakiila guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil Group, waxaan idiin soo jeedinayaa mahad ballaadhan. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.